Ilmaha aad Qur-aanka u dhigaysa ama dadka aad diinta u sheegayso, waxaa laga yaabaa ka Ilaahay dunida ku furi doonaa inuu kan yay ama kani ku waxu sii dhigay inuu yahay ama kiisa shanaad inuu yahay. Ma garanaysid? Waxaad culamo maqasho yaa soo saaray? Shaafici yaa keenay? Midunbaa Shaafici berigu yaraa faatixada u soo dhigay oo diinta ku soo duway oo toosiyey. Kii garan mayno, laakiin Shaafici oo dhammi wuxuu sameeyey kaa miisaankiisu ku qoran yahay. Idan qofka muslimka ahi Ilaahay waxba kama lumaan. Qofka muslimka ahi wuxuu u heegan yahay, adigu garan maysid nolosha cidda beddelaysa. Ducadda maanta joogtaa waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo dariskaaga dee haddaan dad badani fadhiisan ma laba qof aad wax u dhigaysaa, qof qura wax u dhig, kaasi kuu sii dhiga, kuu saddexaadee u sii dhigaa laga yaabaa inuu furto waddankan aad joogtaan oo dhan diinteeda beddelo. Aduu garan maysidse yaa Alla barakaynayaa ma ogid. Sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas'uuliya haadihi dacwa, oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu furaska siday uga faa'iidaynayeen.